Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaanu ku eegeynaa heerka waxbarasho iyo dardargelinta dhinaca tacliinta sare ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo dib loo hirgeliyey sanadkii 2014-ka. Waxaana fursad u helnay inaan wareysano rectorka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Professor Maxamed Axmed Jimcaale. Professore, ugu horeyn kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Marka xigtana waxaa warbixin guud naga siisaa Jaamacadda Ummadda tan iyo markii dib loo hirgeliyey sanadkii 2014-ka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. TV-ga qaranka iyo wariyaasha halkaan saaka nagu soo boqda aad ayay u mahadsan yihiin. Dabcan TV-gu iyo aaladaha warbaahintu waa meesha laga rabo dalka inay waxqabadkiisa iyo horumarka uu yani ku tallaabsanayo inay ummadda gaarsiiyaan. Marka aad u mahadsantahay arrinta. Intaa kabacdi, Jaamacadda Ummadda waxaa rasmiyan dib loogu howlgeliyey bishii Agoosto 16-keedii sanadka 2014-kii ayaa Jaamacadda Ummadda dib loo howlgeliyey, oo inay dib u shaqo bilowdo maalintaas ayaa muxuu ahaa guddiga sare ee Jaamacadda Ummadda oo uu hogaaminayo, markaa hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay ku dhawaaqeen. Ilaa waagaas jaamacaddu si rasmi ah ayay u shaqaynaysay. Sanadkaa ayay bilowday arday inay qaadato, lix kuliyadood ayay ku bilowday. Sanad ku xigtay arday qaadatay. Hadda waxaa noo jooga kooxdii saddexaad ee ardayda Jaamacadda Ummadda, oo hadda toddoba kuliyadood oo kamid a Jaamacadda Ummadda kuliyadaheedii aanu dib u howlgelinay. Ilaa hadda kuliyada aan howlgelinay waa kuliyadda waxbarashada oo ka kooban ayadu dhowr takhasus, oo ardada ku jirta oo qaar ay ku takhasusayaan ayagoo educationna qaadanaya ayay ku takhasusayaan biology iyo chemistry, qaarna waxay ku takhasusayaan chemistry iyo biology, qaar waxay ku takhasusayaan English language iyo history amba English language iyo geography ayay ku takhasusayaan. Marka jaamacaddaasu ayada kaligeed ayaa hadda ah sida u dhiganta afar kuliyadood u dhiganta. Runtiina waa meesha aan rabno ummadda Soomaaliyeed inaan dib uga dhisno, waa kuliyadda waxbarashada oo aan rabno waddanka inay usoo saarto dhalinyaro yaqaana cilmiga sayniska yaqaana, oo dugsiya sare cilmiga sayniska muxuu ahaa ka dhigi kara inaan kasoo saarno, kabacdina takhasusaad sare inay inta sii qaataan ay noqdaan dadka marka laamaha kala duwan ee sayniska dalka amba uga shaqeeya laboratoriyaashooda amba uga shaqeeya muxuu ahaay warshadaha uga shaqeeya inay noqdaan. Marka kuliyaddaas annaga waxay noo tahay, maxaa la yidhahdaa, faraska aan ku dagaal tegayno ayay noo tahay kuliyaddu. Sanadihii horeeto lama jeclayn, laakiin hadda markii la arkay aad ayaa loo jeclaystay. Marka sanadkan waxaan rajaynaynaa Sanadka horeta waxaan u qaadanay 120 arday, sanadkaana arday ka badan inay noqdaan ayaan rajeynayna. Waad ogtihiin kuliyadda waxbarashada sanad kastaba 2000 oo macalimay soo saari jirtay, oo ah macalimiin maahane dadkan la yidhaahdo tarbawiga la yidhaahdo amba educationalist la yidhaahdo, oo dhinacna takhasus ku haysta maadooyin, laakiin dhinaca kalena ah dad educationalist ah oo shahaadadooda ay tahay education degree ay tahay, haddana takhasusaad qaalalo qofka uu biology dhigi karo amba chemistry amba physics dhigi karo. Marka ardada aan rabno marka sanadkan waxaa ugu badnaan doona ardada kuliyadda waxbarashada ayaa ugu badnaan doonta. Kuliyaddaas way noo furan tahay, kuliyadda sharciga way noo furan tahay, dhaqaaluhu way noo furan tahay, oo ayaduna laba takhasus inaan ka dhignaa ay tahay ilaa hadda aanan ku guuleysan, oo ah qofku inuu ku takhasuso management amba maamul, amba qofku inuu ku takhasuso yacni dhaqaalayahanimo inuu ku takhasuso. Sidoo kaleeto kuliyadda beeraha oo ayadana aan rabno inaan kordhino ayadan lafteeda digriyada ay bixiso. Ilaa hadda waxaan ugu talagalnay laba digri inay bixiso, digri ah beera yaqaan. Marka beera yaqaankii marka hadda wuu kala batay, waa maaha beerayaqaanku hal xaba, waagii hore xaba ahaan jira, hadda ma beerayaqaanku hal xaba maaha. Waxaa jira abuurka si loo soo saaro digriya lagu qaataa, sida loo qaato loo muxuu ahaay toy irrigationka iyo engineeringkiisa digriya lagu qaataa, bii'ada digriya lagu qaataa. Waxaasoo dhan aan rabaa marka iyadoo kuliyadda intaan dad kala qaadan ayaa kuliyad walbaba inaan dhexdeeda ballaarino oo ay ka soo baxaan takhasusaad kala duwan inay ka soo baxaan ayaanu rabnaa. Marka kuliyadda beeraha saasay noogu furan tahay. Kuliyadda xanaanada xoolaha ayaduna qoladii mataqaana xanaanada xoolaha iyo qoladii daawada xoolaha ayaduna ay laba takhasus ay yihiin, iyo kuliyaddii caafimaadka iyo injineerida ayaduna saas oo kaleeto noqon doonta ilaa lix toddoba degree noqon doonta insha Allah mustaqbalka ayaa mataqaanaa. Intaas hadda ayaa noo furan. Waxaa noo furan hadda laba campus oo waaweyn. Waxaan rajaynaynaa sanadkan haddii Alla yidhaahdo gudihiisa, laga bilaabo bisha September, haddii sida aan wax u rajaynayno Ilaahay oo noola garab galo, inaanu soo celino cambuskii weynay ee Gahayr. Cambuskaas inaan soo celino ayaan rajaynaynaa oo September iyadana mataqaanaa ardadu ay ku bilaabato.
Kuliyado kala duwan ayaad ka hadashay. Markaa eegno kuliyadda sharciga, ardayda marka laga soo tago xiisadaha ay qaadanayaan ee theory-ga ah, practical ahaan iyo waxyaabo kale dheeriya ma helaan ardayda?
Waxyaalo dheeryahay bartaana ayaa jira. Maadooyinka horta markii arda walbaba markay wax baranayaan waxaanu ku talagalnaa takhasuska oo baranaya ka sokow in waxaa la yidhahdaa waxa la yidhaahdo mutadalabaad, yani jaamacaddu mutadalabaad ay leedahay. Marka waxyaalaha aan sanadkan kusoo rognay waxaa waaye sharciga maadooyin kamida ayaanu kusoo wada rognay kuliyadaha dhan, oo aan dhahnay mathalan sharciga maamulka kuliyadaha dhan waa kusoo. Marka ardaygii ka soo baxay jaamacadda waa inuu yaqaana sharciga maamulka. Sidoo kale waxaan kusoo rognay waxaa la yidhahdo civics education, yani ardaygu waa inuu dalkiisa wax ka yaqaanaa. Iyo marka civics laga hadlaya marka waxaa waaye ardaygu waa inuu yacni si muxuu ahaa kalsooni leh inuu uga qayb qaato waddankan nidaamkiisa siyaasadeed in la toosiyo. Marka waxa kan la yidhahdo democratic participation, ma garata, amba civic participation. Marka ayaduna waxaan ka dhignay inay tahay mutadalabaad jaamacadda teeda. Waxaan kaloo mutadalabaad ka dhignay taariikhda islaamka, qofku inuu yaqaano taariikhda islaamka, inuu yaqaano xaggee ka yimid qofkan ayaan ka dhignay. Waxaan mutadalabaad ka dhignay ayadoo saas oo kaleeto taariikhda Soomaaliyeed ayaan ayadoo mutadalabaad ka dhignay, oo arday kastoo jaamacadda ka baxa inuu qaato laba koorso oo taariikhda Soomaaliyeed inuu qaato. Sidoo kaleeto waxaan mutadalabaad ka dhignay ayadana fiqiga, ardaygu inuu yaqaano sida Rabbi loo caabudo, Rabbi loo caabudo inuu ardaygu yaqaano, iyo waxyaalaha muhiimka ahee sida laysu furo, sida mataqaanaa loo bixiya dhaxalka, waxaasoo dhan. Marka fiqigaasna arda marka waxaan rabnaa qofka soo baxaya qofkaas inuu yahay qof soomaalinimadiisu ay dhisan tahay, qof og dalkan sida looga dhaqmo, dastuurka wax ka yaqaana, xuquuqda uu leeyahay isagoo og, waajibaadka saaranna og. Qofkaasna waxaan rabnaa inuu soo dal macnaha dalkiisa wax ka yaqaan inuu soo baxo. Marka diintiisii haddii wax ka yaqaan inuu wax ka yaqaano, dalkiisii haddii wax ka yaqaano, maamulkii dowladda Oo ah shuruucda dalkan ugu muhiimsan ee sharciga maamulka oo kaleeto amba mataqaana administration law hadduu wax ka yaqaan. Inta waxaa le marka arday dhisan ayaan soo saarnay ayaan leenahay, oo aan rabno berito markuu yimaado inuu dhinac walbaba ka dhisan yahay, uusan ahayn arday uun yaqaana sidii robot ahoo wixii loo diray uun mataqaanaa la yidhi ariga muxuu ah xoolaha daawo, dadka daawe keliya.
Tan iyo 2014-ka jaamacadda markii dib loo howlgeliyey, ma jirtaa wax xiriira oo jaamacaddu ay la sameysay jaamacadaha ku yaala dalka dibaddiisa si ardayda jaamacadda wax uga barataa ay u helaan fursado waxbarasho oo dalka dibaddiisa?
Waddan badan xiriir la leenahay. Hadda dhowaan safar ayaan ku tegay dalka Turkiga. Waxaan la kulmay guddiga sare, guddiga tacliinta sare dalka Turkiga, halkaas oo jaamacadda ummaddu muxuu ahaa kulley jaamacadaha ay aqoonsan yihiin oo jaamacad ahaan u aqoonsan yihiin kamid ayaan la kulannay, si hadhow ardadeena markay soo baxaan shahaadooyinkooda ay u tegi karaan. Sidoo kale waxaan la kulanay Turkiga dhowr jaamacado xiriir kala leenahay. Jaamacadda Istanbul ayaan xiriir la leenahay, jaamacadda technolojiyada ee Yildiz ayaan xiriir la leenahay, jaamacadda la yidhaahdo 19-ka May oo ayadu xiriir gaar naga dhexeeyo, arday annaga muxuu ahaa macalimiinteena kamid ahaa ay takhasus ku sameynayaan, haddana aanu u dirsan doono arday kaleeto aanu u dirsan doono. Sidoo kaleeto jaamacad la yidhaahdo Harran University ayaan ayaduna xiriir lasoo sameysanay. Waxaan xiriir la wada leenahay jaamacadaha Talyaaniga intooda badan yaan xiriir wada leenahay, oo hadda dad technician iyo mataqaanaa isugu jira aqoon-yahano ayaa noo aadayo siminaaro saddex saddex bilooda kusoo qaadanaya oo dhowaan bixi doona haddii Alla yidhaahdo. Sidoo kaleeto jaamacadaha South Africa ayaan muxuu idan xiriir leenaho, ayada jaamacadda Vaal Technology, Vaal University of Technology ayaan xiriir la leenahay, oo hadda aan rabnaa injineero jaamacadda ay leedahay inaan u dirno master PhD kusoo sameeyaan. Unfortunately weli ma helinin dhalinyaro Soomaaliyeed oo u qalanta inaan jaamacadaha adduunka u dirno. Inaga ma rabno kuweena keliya inaan dirno dadka aan tababarayno u dirayno jaamacadaha adduunka. Waxaan rabnaa dhalinta Soomaaliyeed oo waxbarata inaan imtixaan ka qaadno, kuwa aan islaa markaa waa u qalmaano jaamacadda ummadda wakiil ayay ka noqon karaan, oo la dhihi karo dadka jaamacadda ummadda soo dirsa waa dad macnaha u qalma ayaan rabnaa. Marka hadda injineeriya ayaanu muxuu ahaa raadinaynay, ilaa dad badanaan ka qaadnay, hadda interview imtixaan ka qaadnay, weli kuma guuleysanin. Lix injineeroo nagala sugaya inaan u dirsano oo naloo tababaro weli kuma guuleysan. Saasoo kale jaamacado badana waxay naga sugayaan dad inaan u dirno takhasusaada, laakiin dadkii waxaa la rabaa dadka jaamacaddu ay dirsanayso inay noqdaan dad xagga markay tagaana mateli kara jaamacaddii ummadda amba Soomaaliya mateli kara oo la dhihi karo alla Soomaaliya aqoon baa taalla la dhihi karo. Marka qof walba inuu isku diro mar hore. Marka jaamacadaha intaasaan leenahay, Maraykanka jaamacadda xiriir leenahay, Canadaan la leenahay. Xiriirka jaamacadda ummaddu hadda waa ma sahlana. Ururka jaamacadda Carabeed, ururka jaamacadaha Carabta ayaana ku jirnaa, ururka jaamacadaha Islaamkaana ku jirnaa, kan adduunkaana ku jirnaa. Marka jaamacaddu howlihii u xil saareed waxaad moodaa caalamiyiinteeda way daba taagan tahay.
Professore, jaamacaddu door intee leeg ay ka qaadataa tababarsiinta shaqaalaha dowladda, maadaama shaqaaluhu ay u baahan yihiin in sare loo qaado xirfadooda aqooneed?
Arrintaas waa muxuu ahaa arrin aad iyo aad u muhiima. Waxaa jira barnaamij la yidhaahdo dib u awoodeynta amba awoodeynta shaqaalaha dowladda oo xafiiska ra-iisul wasaaraha mataqaanaa hoos yimaada, wasaaradda shaqaduna ay lead ka tahay, arrimaha bulshada ka lead ka tahay. Marka barnaamijkaas ayadoo World Bankiguna oo arrintaa ou muxuu ahaa ou qaybta ugu muhiimsan ee fanka isagu uu ka yahay, World Bankigu uu mas-uul ka yahay arrintaas. Marka annagoo ka duulayna marka in shaqaalaha dowladda la tababaro, isla markaana dhalinyaro Soomaaliyeed ay barato xirfadda dowladda loogu shaqeeyo, ayaanu waxaanu furnay iskool la yidhaahdo iskoolka maamulka, iskoolka maareynta iyo maamulka guud. Oo iskoolkaas ayaan furnay. Iskoolka laba qayb u shaqeyn doonaa. Qayb waxaa waaye dhalinyarada u furan yahay oo aan rabno dhalinyarada Soomaaliyeed inaanu barno diploma ha noqoto amba mataqaana seminaar ha noqotee, shaqooyinka muhiimka ah dalka loo qabto. Sida mathalan waxyaalaha dalkeenu hadda aada ugu liito waxaa kamid ah Sida xafiisyada loo maamulo. Marka inaan dhalinta Soomaalida aan ku tababarno inay qaataan 6 bilood course oo ah sida loo maamulo xafiiska. Qaarkood inaan barno mataqaanaa accountinga, inaan barno ayagoo mataqaanaa aan shaqaale ahayn, si hadhowbato hadday loo baahdo qof oo xisaabaadka yaqaana ay ayagu yihiin. Inaan baan barno sida shaqaalaha dowladda loo maamulo, inaan barno sida wax loo siiyo. Marka iskoolka laba nooc oo noqon doona: nooc dadweynaha iskale oo qof kasta oo dhalinyaraha oo rabta inay wax barato ayaan koorsiga u furaynaa. Dabcan waxaa laga yaabaa xoogaa qarashu inuu la socdo oo qarashaa kulley noqon doontaa, because qofka xirfaduu saa'idsanaya, shahaadadiisi koowaad ma ahan. Annaga qofkii shahaadada koowaad oo yani kuliyadaha caadi galaya waa magaciis. Iskoolka waxaan rabnaa marka master ilaa PhD inaanu gaarsiino. Marka laba qaybood waa: qayb shaqaalaha dowladda lagu tababaraya oo hadda shaqeeya, qayb kalena kuwa mustaqbalka shaqayn doona ayaanu kusii tababaraynaa. Marka iskoolkaas ayaanu hadda macnaha furnay, barnaamijkiisa gacanta ku haynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu iskool weyn oo macno leh oo shaqaalaha dadka Soomaaliyeed tababar inuu noqdo, insha Allah.
Wax badan oo muhiim ayaa ka hadashay. Ilaa iminka ma jirtaa wax cilmi baarisa oo ay sameeyeen ardayda jaamacadda, haddii ahaa lahayd maamulka, si loo ogaado aqoonta iyo xirfadda ay leeyihiin ardayda wax ka barata jaamacadda?
Maya, ilaa hadda ma sameyn arrintaas, cilmi baarista ma sameynin. Waa muxuu ahaa waxaase mataqaanaa laga arkayaa markii dad qof shaqaale ay noqdaan dadku, yani shaqaalihii dowladda, yani ilaa hadda assessmentiga la sameeyey waxaa weeye capacityga shaqaalaha dowladda way hooseysaa. Marka si dadka loo kiciyo, marka waa in capacityga la dhisaa. Halkaa marka waxaa laga arkayaa in muxuu ahaatoy xirfadeyntii iyo mataqaanaa awooddii qofka shaqada uu ku imaan lahaa inay weli mataqaanaa wax ka dhiman yihiin. Taas oo mataqaan leenaha marka in lasoo saaro dad la tayeeyo dadka macnaha lasoo saaray. Shahaadada dugsiga oo bachelorka la yidhaahda sideedaba maskaxda unbay furtaa maahane, ayadu ma ahan wixii mataqaanaa takhasus ku siinaya, ma garata? Marka dhalintii shahaada bachelorah lasoo wada siiyey, ma garatay? Bachelorkana qofka maskaxdiisa inuu furto hadhowbata ilaa adduunka hadda bachelorka dugsi sare kama duwana. Marka dhalinta Soomaalida waxaan leeyahay, marka bachelorku wax weyn ma ahan adduunka iyo mataqaanaa shaqada nafteeda wax weyn kama ahan hadduusan technical ahayn, technical hadduusan ahayn. Marka dhalintu waa inay ogolaadaan amba ayagu istayeeyaan amba in la tayeeyo ay ogolaadaan, waa inay takhasusya ay raadsadaan.
Qorshaha midi ku jirtaa in la ballaariyo jaamacadda lana soo celiyo 14-kii kuliyadood ee jaamacadda hore u lahayd?
Ha, waa higsigeennu waa sidaas, qorshaheennu waa sidaas, aragtideennu waa sidaas. Laakiin 14-kii kuliyadoo hore maa la soo celinayaa mase waa bedelaynaa? Annaga waxaan leenahay waxaan rabnaa inaan isu xil saarno wax arrimanka ugu muhiimsanee xagga productionka ya iyo waxyaalaha dib u dhiska ayaan rabaa inaan xoogga saarno. Marka dhinacaas markaan leeyahay, marka waxaa waaye laamaha cilmiga ayaan rabnaa inaan xooggeena isugu geyno. Marka kuliyadii horuu jiri jiray, waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood kuliyad horuu jiri jirta inaan ka dhigno department ka tirsan kuliyad kale ka tirsan inaan ka dhigno. Marka ujeedada hadda noogu weyn waxa weeye inaanu dalka aan usoo saarno, sida ujeedada guud ee jaamacadda ay tahay, aqoon-yahano amba xirfadley inaan usoo saarno dalka dhinaca mataqaana dhaqaalaha, dhinaca beeraha, dhinaca xoolaha, dhinaca maxaa la yidhahdaa ii sheeg injineeriyadda iyo warshadeynta waxyaalaha la xiriira, dhinaca muxuu ahaa badda oo yani aan qani ka nahay laakiin aan baahi ugu dulnool nahay. Dalkeena hadda waxaa leeyahay baahiyaa ka jirto. Dalkeenna in baahiyu ka jirtaa waa khalad, khaladkaasna annagaa iska leh. Sababtuna waxaa waaye juhdi ma gelinin mana gelinayno ummadeenna in la baro si loo cuno malayga. Dowladda waxaan dhihi lahaa inay soo saarto sharci mamnuucaya xoolaha in la qalo gudaha, dadku ha cunaano malayga ha cunaan. Ama waxaa jiri jiray toddobaatameyadii dowladdu inay soo saarto layidhi xoolo magaalada Xamar 3 maalmood laguma qali karo, saddexdaa maalmood markaa dadka inay malayga cunaan. Marka dowladda waxaa laga rabaa dadkan hilibka xoolaha mataqaanaa in laga duwo. Dadkan hadda oo xeryaha ku jira waxaa la rabay Dowladdu inay mataqaanaa amba hay-adaha caawina in la yidhaha dadka malaay ha loo iibiyo, malaay ha la baro. Qofku hadduu cad malaay cuno maalintii, waxaa laga yaabaa inuusan dibda u baahanin. Marka taasna waxyaalaha aan aada ugu dadaali doono ay ka mid tahay. Hadse yeeshee wax walbaba waxay ku xiran tahay muxuu ahaay awoodda markaa jirta ayay ku xiran tahay. Marka waxaan rajeynaynaa in awooddeena ay ballaaran doonto insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn, adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, fariinta aada la wadaagayso bulshada Soomaaliyeed maxay tahay?
Dadka Soomaalida, hooyooyinka iyo aabbayaashu, waxaan rabaa inaan gaarsiiyo fariin ah: ilmahooda ha u raadiyeen amba ha kula taliyeen takhasusyada suuqa shaqadooda laga heli karo. Laakiin haddaad waxa adu aada jeceshahay aad tidhaahdo ha barteen oo berri ay soo bartaan amba ay baran waayaan, inta cunuga oo qalbi jabay ile waxaa tiri waxa mataqaanaa waxaan baro. Annaga hadda dhalinyaro fara badanaa noo timaado dhahaysa waxaan waalidkan lagu qasa annaga ma rabna nagala bedelo. Nidaamkeenuna bedelka gudaha ma ogola. Qofkii marka waxay noqonaya marka wixii maadada asoo ka qalbi jabsan inuu amba ku dhex jiro uusan wadi karin. Marka waxaan leenahay waalidiintey, horta dhalinyarada ha loo daayo choice, macnaha doorashadooda ha la daayo. Haddii aadan daynin xataa isu barbar dhig oo kala dood, oo waxaad tidhaahdaa mathalan anu medicine aan kula rabaa, sababta aan kula rabana waa kan iyo kan iyo kan, oo ugu horeyso marketka. Ardayga medicine ka soo baxa market muxuu ka gooyaa? Meeqa medicine ka soo baxda hadda baagamuda ah? Laakiin Soomaalida waxaan rabaa inaan weydiiyo oy markhaati iga macnaha arrintaa aan weydiiyo: qof physics iyo math yaqaan oo baagamuda ma la helayaa? Qof biology iyo chemistry yaqaan oo baagamuda ma la helayaa? Qof chemistry iyo yaqaana English yaqaano baagamuda ma la helayaa? Dadku waxaa la rabaa inay sameeyaan marka horeeto suuqa maxaa ka gadmaya. Canugayga maantayto markuu mataqaanaa uu 4 sano oo soo dhameeyo, weliba guriga ii joogaa wiilkii gabadhii, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed, maadaama ayakoo ay u abuuran yihiin oo Ilaahay u abuuray si ay u baahnaan karaan fasaxyo fara badan, meesha ugu habboon oo ay baran karaan adduunkana ay caan ka tahay waxa weeye inay waxbarashada aadaan, kuliyadda waxbarashada inay aadaan. Sababtu hooyadu mar waa umulee, fasaxay hele, ilmihii si loo barbaariya bara, because ayadaa tarbiya baratay, waana hay-adda ugu fasax badana dalka. Marka lacagna way helo, shaqo deg degana way helaysaa, fasaxeedii mataqaana u baahanaan ilmada korsaneeda way helaysaa, waqti mataqaanaa oo yaroo mataqaanaa ilmada ka maqnaanaysana way helaysaa. Marka horta waxaan leeyahay kuliyadda waxbarashadu maantayto waa shaqada keli ah ee jirto. Ko markii qofku kasoo math kusoo baa qofkan berrito waxuu ku takhasusi karaa statistician, waana waxyaalaha waddanka Soomaaliya aan laga helin. Waxuu ku takhasusi karaa mataqaanaa inuu bankiga u shaqeeyo. Ma ahan macnaha education aan barta magaciisa aan barta maaha. Haddaad noqoto chemistry, haddaad noqoto warshadaha yarka oo dhan aa kuu baahan. Physician haddaad noqoto warshadaha dhan baa kuu baahan. Marka dadku iyo wax walbaba yaysan mataqaanaa waxay ayagu isu sheegan yaysan noqonin. Taas waa midda waalidka u sheegaya. Dhalin jaamacadda waxaan u sheegaya, dadka raba jaamacadda inay soo galo waxaan u sheegayaa: qof walba oo kusoo tasho awooddaada. Adeeraan ku keeni karin, wasiiraan ku keeni karin, madaxweynaan ku keeni karin, waxaad ku tashanaysaa awooddaada oo keli ah. Haddii ay jiraan qof hadda ka hor kusoo gala jaamacadda awood kalena, waxaan fasaxaa inuu yimaado idaacadda, intuu yimaado jaamacadda dhigtaa adeeraa i keenay, wasiir hebela i keenay inuu yidhaahdo. Marka taas waxaan leenahay dadka ku talagalaano waxyaalaha la iska dhaadhiciyo suuqa yaallo mataqaanaana yaan la iska dhaadhici. Jaamacadda ummadda qof walba awoodeeda karteeda keliya ayay kusoo geli kartaa. Midda ugu dambaysa raba inaan kaga faa'iidaysto meeshan waxaa weeye muhiimadda guud ee waxbarashada. Anigoo ah aabe, anigoo da' soo jireena ah, aniga oo intaas waxbarasho kusoo dhex jiray, waxaan rabaa dowladda Soomaaliya inaan u sheego in siyaasadda dowladda Soomaaliyeed Siyaasadda amniga in la barbar dhigo siyaasad waxbarasho. Amni lama sugi karo dhallinyaradan faraha badanna haddaan ay kala jihaynin. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda oo hogaamiyo muxuu ahaaye Ra-iisul Wasaare Khayre in ay tariin hal tariin isla saarto, hal gaari isla saarto muhiimadda tacliinta iyo muhiimadda amniga. Kalamana hari karaan. Sababtu waxaa waaye amni darrada yaa sameeya? Dhalinyaraa samaysa, dhalinyaro ayaa samaysa. Marka mid la xirfadeeyo, mid la tuso mustaqbal. Ko dhinaca ugu muhiimsan waxay tahay dalka markuu dumayay 24 xarumood oo beeraha lagu barto dugsarahu lahaa oo farsamayaqaan dugsar ay kasoo bixi jireen, 10 xanaanada xoole ay kasoo baxaan, 20 intaa dheer oo technical schools oo gobol walbaba oo technical schools lahaa. Intii waxaa waaye haddii lasoo celiyo maantayto, haddii qof electrician oo wanaagsan lasoo saaro maantayto, qofkaasu shan qofooduu shaqo siinaya. Haddii lasoo saaro qof makaaniga oo wanaagsan, qofkaasu 10 kaloo shaqo siinaya. Haddii lasoo saaro qof carpenter wanaagsan, qofkaasu 10 kaloo shaqo siinaya. Eeg marka shaqadu aydaa abuurmaysa, markaas dhalinyadu ay ka shaqo helaya. Ma haddii lasoo saaro qof xisaabiye wanaagsan oo soo saaro, la yihahdo kambaniyada waaweyn dowladda lagu qasbo, la yihahdo sanadka waa inay xisaab xir samaysaan oona dowladda soo gudbinaysa xisaab xirkiini, sharcigii xisaabka dowladda ay soo saarto, dad xisaabiyaal hadday macnaha lasoo saaro, marka dadkaasu xisaaba kambaniyadu xisaabaadka u xirayaan, waana qasab. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa dalka horumarkiisa iyo amnigiisa wuxuu ku jiraa in amniga la barbar dhigo waxbarashada, in la barbar dhigo ayaa dalka amnigiisa ku jira. Intaas ayaana taladii kusoo mataqaana gunaanadaya.
Halkan waa xarunta dhexe ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo dib loo howlgeliyey sanadkii 2014-ka. Wareysiga raktarka Jaamacadda Ummadda Professor Maxamed Axmed Jimcaale kadib waxay u suurta gashay inaan wareysto qaar ka mid ah ardayda jaamacadda wax ka barata, kuwaasi oo kala dhigta kuliyadaha waxbarashada iyo kuliyadda sharciga intuba. Waa kuwan qaar ka mid ah ardaydii aan wareystay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaad su-aashaas weydiiso anoo maanta dhiganaya Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyadda waxbarashada. Kuliyadda waxbarashada runtii waa kuliyad aad u qiimo badan. Fahamkan markii hore ka haystay iyo fahamka hadda aan haysto way kala duwan yihiin. Maanta waxaan ahay macallin Soomaaliyeed ku taamayey in waxa weeyaan uu macallin noqdo xilligiisa hore. Waxaan rabaa inaan ku caddeeyo, waxaan ahaa ardaygii farkutiriska ahaa ee soo codsaday kuliyaddani markii hore. Afar arday baan gebi ahaanba ku soo codsannay, laba waa dhacday, midna kadib wuu tegey, aniga unbisa haray arday soo codsatay. Fahamka marka ardaydu markii hore haystay wuxuu ahaa mid aad u hooseeya, laakiin fahamka maanta haysano kuliyadda waxbarashadu inay tahay hooyada tacliinta, qofkii ka soo baxaan uu noqon karayo qof nooc kastoo door kasta bulshada ka ciyaari kara.
Dhalinyarada asaaga ayaan haysan fursadan oo kale iyo ardayda kale ee dooneyso inay kuliyadda waxbarashada wax badan ka fahmaan, fariinta aad gaarsiinayso maxay tahay?
Wallaahi horta aad baa dadku ma fahansana kuliyadda waxbarashada waxa la yidhaahdo. Markii badanaa wax su-aasha isweydiina waxay tahay markii la yidhahdo kuliyadda waxbarashadaan dhigtaa, ma macallin baa tahay, shaqadu ma jeestaa, waxyaabahaas la isweydiiyaa. Laakiin totally taas waa wax qalada. Nooc kastoo bulshada ka mid ah maanta haddaad fiirisid dadka hoggaanka dalka haya ama dalka waxa weye dadka wax ka ah waa dad kuliyaddan ka soo baxay. Dadka wax noqdaba mostly waa dadka waxa weeyaan kuliyaddan ka soo baxay. Marka kuliyadda waxbarashadu waa hooyada cilmiga, waa hooyada waxa weeyaan tababarka iyo waxa weeyaan iyo bulshada meesha ka aasaasanto. Marka waxaan dhihi lahaa qofkii doonaya inuu bulshadiisa wax ku taro oo hadhow berri magac ka haro, asagana waxa weeyaan uu heer gaaro, kuliyaddan ha kusoo biiro. Maanta waxaan rabaa mar labaad inaan mahadceliyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oon soo booqday. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed mudane Professor Jimcaale iyo dhammaan madaxda kala duwan ee jaamacadda, deanka kuliyadda waxbarashada Madam Bosio. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa inaan halkaa fariin yar uga diro wasiirkanaga cusub dhowaan loo magacaabay xilkaasi. Mudan wasiir, annaga waxaan nahay ardadii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyadda waxbarashada, macallimiintii mustaqbalka. Waxaan jecel lahay inaan dalkanaga iyo dadkanaga aan ka haqabtirno culumta kala duwan halkaana laku baray. Dalkanaga waxaa ka jirta sidaan dareensannahay baahi waxbarasho nooc kasta isugu jirta, tayadeeda iyo waxa weeyaan hab xanaanka u socoto.
Waxaan jeclaan lahayn marka, mudane, intaani oo dhallinyaraha maanta Jaamacadda Ummadda soo saarayso, anoo afkooda ku hadlaya, waxaan diyaar u nahay berri markaan soo baxano iyo hadda aan taaganahayba inaan ugu shaqeyno dalkanaga si voluntary. Waxna ku baray inaan si voluntary hadda ku shaqeyno. Tusaale, hadda waxaa jira Go to School, school la yidhaahdaa magaalada ka jira, way dayacan yihiin. Waxaan diyaar u nahay inaan hadda wax ka dhigno, iminka inaan wax ka dhigno, annagoo u shaqaynayna si voluntary, annaga waxna ku baray inaan voluntary ku shaqeyno. Go to Schoolka in fara badan baan booqanay. Waxaan dareensannahay baahi inay jirto. Waxa weeyaan, ayadoo aan fiirinayno culumta kala duwaneed oo nala baray, iyadoon dadka dhigaya ay waxa weeyaan runtii ay yihiin dad dadaaliya Soomaaliyeed, haddana dayac baa jira oo ummadda waxay ardadii Soomaaliyeed way dayacan tahay. Annaga marka waxaan diyaar u nahay hadda inaan waqtiga naga siino sidii annagaba waqti naloo siiyey oo fursad naloo siiyey. Marka, mudane wasiir, waxyaaba fara badan baa jira. Waxaan jeclaan lahayn marka wasaaradda waxbarashada, si annagana experience ay noogu noqoto oo experiencena uga sii bilowdo, inaan noqono kuwo si toos ula falgala, uga shaqeeya. Sababtu waxay tahay, waxaan noo diyaarinayaa ma ahan inaan inta Jaamacadda Ummadda wax ku baranno iska baxno. Waxaan noo diyaarinaya waxay tahay waa inaan mustaqbalka ummadda wax ka bedelno. Wasaaraddan hoos tagna ama main campus kagana waxa weeyaan waa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Intaas baan maanta kusoo gudbin lahaa, wasiir, waad mahadsantahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad u mahadsantihiin booqashada noogu timaateen Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Telefishinka Qaranka waa u mahad celinayaa. Runtii fikirkan ka haystay markii hore kuliyaddaani fikir aad u duwan midka aan hadda ka haysto ayuu ahaa. Runtii waxaa u malayn jiray markii hore inay kuliyaddan ay tahay keliya inaan macalin keliya ku ekaanayo, laakiinse markii aan waxyaabo badan ka fahmay intaan semesterka hadda aan soo qaadanaynay, waxaan gartay inay tahay kuliyad aad u horumarsan oo dhan walba taabanaysa, aan keliya ahayn inaad jeesto qaado. Field walba oo quseeya waxbarashada waad kasii dooran kartaa kuliyadda waxbarashada. Laakiin awalkeyga hore waxaan ka mid ahay dadka aan soo dooranin. Waxay ii ahayd choicekeyga labaad. Choicekeyda maadaama choicekeyga labaad ii ahayd, kuma qanacsaneen. Waxaa rabay inaan noqdo kuliyadda medicine ee inta badan ay Soomaalida jecel yihiin. Marka laakiin kuliyaddan ii soo baxday aan dhigtay ilaa hadda aan dhiganayo, waxaan u maleynaya inay tahay kuliyadda ugu qaalisan kuliyadaha, inayna tahay hooyada tacliinta.
Waxaa ka mid tahay ardaydii markii hore ee dooq ahaan kuliyaddan aan rabin, maantana nasiib u yeeshay in badan wax badan ka fahamsan, ardaydana qayb ka ah. Marka fikirkii shalay aaminsaneed iyo kan hadda see kula muuqataa marka, maadaama isbeddel badan uu ku yimid?
Runtii fikir aad iyo aad u ballaaran waaye hadda midkaan ka haysto oo totally different ah. Fikirka awal aan ka haystay wuxuu ahaa keliya inaan jeesto qaadayo, laakiinse midda hadda ah inaan hogaamiye noqon karo. Waxaan aaminsanahay hadda inaan dal maamuli karo. Marka macalinka inta keliya galaaska uu maamulayo waxay lama tahay howl bulshadii asoo maamulayo, dhammaan bulshadii qeybaheeda kala duwan inuu maamulayo. Marka fikir aad u duwan ayaan hadda ka haystaa kuliyadda waxbarashada, waan ku qanacsanaa.
Ma jirtaa marka xiisadaha gelinkii hore laga soo tago, galabkii wax shaqo part time aa shaqaysay ama shaqo aa ku heshay kuliyaddan sidaa u dooratayba?
Ma jirto, laakiinse hadda waan ku taamaynaa inaan hadda bilaawno. Codsiyo kala duwan waa u gudbisanay maamulka jaamacadda. Waan rajaynaynaa inaan hadda galab aan naga jaamacadda ilan semesterkii dambe aan nahay. Sax, waa heli karnaa, haa, buux waa heli karnaa. Maadaama aan heli karno, xataa home teaching jiro oo habeenkii aan heli karno, aan ku shaqaysan karno. Waxaan aaminsanahay hadda in badan inaan ku shaqaysan karo facultygan hadda aan bartay.
Marka hore aniga kuliyaddan markaan soo galay aqoon fiican uma lahayn, laakiinse marka guddoomiyaha jaamacadda iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo deankeena Foosiyo ay nooga warbixiyeen, waxaan ka ogaaday fikrado badan. Waxaan aaminsanahay hadda kuliyadaha kale oon ay bartaan ardayda Soomaalida iyo ardayaasha kale inay ka fiican tahay, sababtoo ah ardayda kuliyadaha kala barto waxaa loo dhigaa fikir gaaban waxay baranayaan fiil, laakiinse anaka waxaa naloo dhigaa waa ka fikir ballaarannahay. Waa kuliyad keli ah oo lagu barto waxyaalo kala duwan oo tiro badan. Marka hadda xitaa haddaan batchkan dhameeyo, batch kale inaan ka sameeyo oo waa jeclahay.
Ilaa heer sare jaamacadda.
Haa.
Waa tahay. Shalay fikir kale ayaa ka aaminsaneed, markii deanka iyo maamulka ay kula hadleen ayaa in badan ka fahamtay.
Haa.
Ma is leedahay hadda waxaa awood u leedahay inaad bulsho wax gaarsiiso?
Dabcan haa, haddaba waa gaarsiiyaa. Marka hore markaan meel soo istaago laba qof wax ma u sheegi karin. Haddana arday badan oo ficayga inaan hortago wax u sharxaa, wax badana iga faa'iidaan, anna wax waa ka soo faa'iidaa. Macalinka sidiisaba asaga keligiis inuu wax baro ma aha dadka, laakiinse asagana waxa u soo kordhaayo ardaydana, asagana wuxuu ka kordha wuu ka kororsadaa. Wax badan waa soo bartaa, Ardayda anan waxan waa gaarsiiyaa.
Maxaa hiigsanaysaa? Waxa aad hiigsanaysaa mihni ahaan aad jeceshahay mustaqbalka inaad noqoto maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah inaa wasiirka waxbarashada noqdo.
Ugu dambeyn, fariinta aad la wadaagayso gabdhaha asaagaaga iyo ardayda kale ee aan wax badan ka fahamsanayn kuliyadda waxbarashada maxay tahay?
Runtii kuliyaddan waa kuliyad mustaqbal fiican leh oo gabdhahana horta khaasatan u fiican tahay. Waa shaqo ay u fudud gabdhaha iyo dumarka. Waxaan ugu baaqi lahaa inay medicine oo keliya inay baran ee kuliyadahan kale ee dalku u baahan yahay ay bartaan, saas sida kuliyadda waxbarashada.
Sida kuliyadda waxbarashada.
Maasha Allah, dhammaan bulshada Soomaaliyeed aad aan u salaamayaa. Anigu waxaan ahay arday ka tirsan kuliyadda waxbarashada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan meeshaan ugu hambaleynayaa booqashada maanta ayna soo booqdeen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Dabcan waxaan rabaa inaan meeshaan fariin ka diro, fariintaasoo aan u diraayo wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Mudan Cabdiraxmaan. Wasiir, waxaan rabaa maanta fariinteyda inaad ku soo gaari doonto. Dabcan waxaan rabaa inaan ka hadlo, annaga waxaan ahnaa macallimiintii mustaqbalka, hooyadii, aabbihii mustaqbalka hogaami lahaay ummadda Soomaaliyeed, mugdi ka saari lahay. Fariinteenu waxay tahay, maalintaan ka soo baxno meeshaan waxaan diyaar u nahay inaan ummadda Soomaaliyeed aan ka xaqabtirno baahida ka haysta xagga jahilnimada ama aqoon darada. Dabcan waxaan rabaa fariinteeda maanta may ku soo gaarto 2019-ka markaan meeshaan ka qalin jebinno, waxaan rabnaa inaad garab nagu siiso inaan waddanka wax ka bedelno, ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeedna dhibaatada ka haysato waxbarashada inaan ka saarno. Waxaan rabnaa inaan garabkaaga noqono, adigana waxaan kaa rabnaa inaad garabkeena istaagto.
Sidoo kale waxaa la kulanay mid ka mid ah ardayda Jaamacadda Ummadda wax ka dhigata, gaar ahaan kuliyadda sharciga. Bal kuliyaddan iyo waxa hadda aad ka fahamsan tahay iyo markii hore sida ay kuliyaddu intaada dooran ka aaminsaneed, bal sharaxaad kooban naga sii.
Ugu horreyn horta waxaan u mahadnaqayaa bahda warbaahinta qaranka iyo maxay ahayd maamulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee soo agaasimeen barnaamijkan aadka u quruxda badan. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxay fursad noo siisay inaan maxay ahayd ka mid noqono ardayda dufcadda ugu horeysay. Imtixaan baanan galnay oon u fadhiisanay. Aniga ahaan waxaan doortay kuliyadda sharciga, waayo kuliyaddaasi waa baahida ugu weyn ee dalkeena ka jirto, loona baahan yahay in la helo maxay ahayd arday sharciga yaqaano oo ku takhasusay sidii maxay ahayd dalkani uu noqon lahaa dal xagga cadaaladda ugu fircoon oo maxay lagu dayado xagga cadaaladda. Waayo maanta meeshaan taagannahay oo waxaana dhiga waa cadaalad darrada.
Waa tahay. Kuliyadda hadda aad dhigato oo aad dooratay, waxa aad ka aaminsan tahay mis leedahay casharada iyo waxyaaba aad qaadanayso beri waa ku dabaqi kartaa sharciga dalka u yaalla iyo wixii aad baratay intaba?
Absolutely. Waxaan ugu duwannahay jaamacadaha kale waxay tahay annaga maxay ahayd profesorada noo dhigo waa la yaqaanayo, waa profesoradii maxay ahayd oo dalkan maxay ahayd maamulayo, hore sharciga u soo dhigay oo la yaqaano, maxay ahayd dadka ugu sareeya xagga aqoonta sharciga leh. Saasaan ugu faraxsanahay fursadaan u helnay.
Marka semesteradii u dambeeyay gabagaba ayaad maraysaa, marka laga soo tago xiisadaha theory-ga aad qaadataan, ma jirtaa waxyaabo practical oo si muuqaal ahaan u arkayso iyadoo sharci la sameynayo, dad la xukumaayo, kiis la qaadayo intaba?
Absolutely, ayadana waa helnaa oo maxay ahayd fursaddaas waa helnaa inaan maxkamadda tagno, aan booqanno maxay ahayd sida u socoto dacwadda, qaabka loo qaadayo, maxay ahayd procedureka loo maraayo dacwadda dhegeysigeeda, qaabkii xukunka u dhacayo, ayadana waa helnaa oo waxaa naga saacida maamulka jaamacadda iyo maxay ahayd inaan maxay ahayd aan tagno. Annagana waa tagnaa meesha, waa tagnaa maxkamadda.
Ugu dambeyn, fariinta aad la wadaagayso bulshada iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee daneynaya inay kuliyaddan wax ka bartaan, maadaama dadka aad u daneynayaan in sharciga uu noqdo mid si fiican loo wada fahmay.
Ugu dambeyn fursaddan maxay ahayd qaaliga ay siisay maxay ahayd warbaahinta qaranka waxaan uga faa'iideysanayaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad baan dhaho ardayda Soomaaliyeed inay bartaan kuliyadda sharciga, waayo waa maxay ahayd waa meeshii Soomaaliya maanta ay ka kici lahayd. Waxaan ragaadiyey ama maanta dib u dhacan nagu keena waxay tahay cadaalad darrada, musuqa, nidaam darrada. Waayo dal hadduusan cadaalad lahayn wax soconaya male. Dalkeena 25 sano ku dhawaad 30 sano, rubuc qarni waxaan maraynaa inaan dagaal sokeeye aan ku jirno, waayo ilaa hadda xal looma gaarin. Marka waxaan ka codsan lahaa ardayda Soomaaliyeed oo hadda jaamacadda maxay ahayd ku soo biiraya sanadkan inay dalbadaan kuliyadda sharciga sida loo helo maxay ahayd arday sharci yaqaan, waayo baahida ugu weyn oo jirto maanta waxay tahay waa sharciga. Waxaan ku dardaarmi lahaa ardayda imaanaysa jaamacadda inay maxay ahayd sharciga maxay ahayd u soo jeestaan.
Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkii waxbarashada intaasaynu ku saafmeeraynaa. Barnaamijka waxaa dhinaca duubista gacan weyn geystay saaxiibkii Cabdiraxmaan Macalin Cabdulle, dhinaca qaabeynta iyo editinka waxaa gacan ka geystay Cabdulaahi Maxamed Xasan Ramos, anigoo Maxamed Macalin Xasan Whitekana waa soo saaray halkaan oo idinkaga jeedinayay. Intaan mid ka lamida kulmeen, waxaan dhammaanteen idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.